Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanaya channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Waa codsi, codsi ayay iga tahay. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtani, waxaan ku leeyahay soo dhawow, aada umahadsan tahay la joogaaga, waan kaaga mahadcelinayaa. Videoga like noo saar, siina share garee. Haddaa horey haddaad igu cusub tahay calaashaane, subscribe ii saar. Asxaabta qaaliga ah, markastoo codsi ayay iga tahay, wax xoog la dhaho ma jiro, laakiin waa codsi. Asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaanbo maanta halkaas maxaa noo yaalo? Kareem ayaa noo yaalo. Kareemkaas oo aan ugu talagalnay wejiga. Sidaa idin sheegay fiidiyoyada bilowgiisa, macnaha waa fiidiyoyada dambe oon isku soo noqonay, ilaan wax badan ayaan kala maqnayn safarka markaan jiray, sooma wax qurxin idiima soo gelinin. Marka kareemka sidaas ayuu qurux u yahay, waa ujeedin asxaabta qaaliga, wejigaagana qurux ayuu kaaga dhigayaa insha Allah. Waa idila wadaagi doonaa sidaan u suubiyey, waxaan sidaa macnaha waxaan ka suubiyey waa arki doontiin. Marka fiidiyoyada gadaal aan kasoo geliyay waxaan kusoo sheegay inaan idiin soo geli doono fiidiyoyaal qurxinta insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, qurxintii way noo bilaabatay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadbo. Asxaabta qaaliga, kareemkan sidaan u suubiyey iyo waxaan ka suubiyey iyo wuxuu taraayaba intaba insha Allah waa idinla wadaagayaa. Kareemkan wuxuu u fiican yahay wejiga ayuu u fiican yahay, wejigu kuu qurxinayaa, madmadowga iyo haarta iyo waxaasoo dhan wuu kaa qaadaya. Wejigaagana wuxuu ka dhigaya weji kaliina oo qurux badan oo maasha Allah oo adiga u babagi doonta ayuu ka dhigaya. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan isku cadeyno waxyaabaha anaga aan haysano oo naturalka ah oo aan kiimikada ahayn, inaan isku cadeyno si herbal ah, uusan wejigeena uusan u gaarin dhaawac, uusan u gaarin oo wejiga uusan dhibaato nooga geysanin waxyaabaha kiimikada ah. Waxyaabaha kiimikada wejiga dhibaato ay u geystaan. Marka saas daraadeed waxaan isku cadeyneynaa mar walbo waxyaabaha anaga aan haysano insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, hore haddaad igu cusub tahayna hore u gal, fiidiyooyo fara badan ayaa kasoo heli doontaa insha Allah, asxaabteeda qaaliga. Marka kareemkaneyti maalintii 10 daqiiqo ayaa marsanaysaa wejigaaga. Xili alle xiligaa jaanis haysato ayaa 10 daqiiqo marsanaysaa alaabtan. Marka insha Allah haddii aad suubsato, haddii aad finjeer haysatana finjeer gasho, haddii aadan haysaninne wax yar ayaad ka suubsanaysa oo markaas maalintaas adiga aa isticmaalaysa insha Allah. Alaabtan 3 maalin oo isku xigta haddaa marsato, adigaa wax badan waad ka dareemi doontaa wejigaaga quruxdiisa iyo sida uu isku bedelay insha Allah. Waa rajeynaya markaas inaad feedback iisoo diri doontiin, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasaa kareemka, saas ayuu u qurxoon yahay, qurux calaashaan sidaas hadduu u qurxoon yahayna wejigaagana uu qurux ayuu kaaga dhigayaa. Marka waxaa fiican wax aan dardareereynin oo wejiga ka dadaadaneynin inuu noqdo kareem markaas suubsanaysid, kareemka horeba ha ahaado. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, waxaa noo bilaabanayo videogeeni ayaa noo bilaabanayo insha Allah, isla soconno asxaabta qaaliga ah. Halkan waxaa noo yaala, sida aragtaan, baaquli ayaa noo yaalo. Baaquligaas insha Allah waxaan ugu talagalay kareemkeenii maanta inaan ku subsano. Waxaan halkaas kusoo shubtay qaado bariis ah oo aan buuxin oo bariiska shiidan ah ayaan halkaas kusoo shubtay. Marka insha Allah waxaan kusoo dari doonaa haddii Ilaah idmo qaado oo dacar ah ayaan kusoo daray. Dacaartaas oo dacaarta shiidan ah ayaan kusoo daray. Waa dacaarta shiidan, wejiga aad ayay ugu fiican tahay. Hadday shiidan tahay iyo hadday shiidnayn, dacaarta wejiga looma gaaro. Wejiga way cadeysaa, way qurxisaa, way dhaldhalaalisaa. Mida kale, kareemka maanta waxaa noo sii dheer fitamiin ayuu wataa. Wejigaaga wuxuu ka dhigayaa dahabi dahabi oo dhaldhalaal oo qurux badan. 3 maalin oo isku xigto haddaa marsato, waxaa lagu dhihi doonaa maxaa marsatay, wejigaaga maxaa iska bedelay. Marka insha Allah waa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Waxaan kusoo qasayaa waxyaroo biyaha rooska ayaan kusoo qasayaa insha Allah. Waxaan rabaa marka aan labadan shay isku qaso inaan waxyaabaheeni kale aan kusoo darsano asxaabta qaaliga. Halkan haddaad soo gaartay, waxaan kaa codsanaya videoga inaan like adag ka iloobin, like iyo saar, siina share garee. Aad iyo umahadsantiin dhammaantiinbo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, haismartiyeenina.
Mininka mininkeena waa asxaabta qaaliga ah ee aan jeclaha ee halkan ku jiro dhammaantiinbo. Marka labadii shay hadda aan isku soo qasay waa dacaartii iyo bariiskii, labadaas shay aan isku soo qasay. Waxaan kusoo darsan doonaa, haddii Ilaah idmo, asxaabta qaaliga, alaabo kaleeto ayaan kusoo dari doonaa. Aan isla soconno insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad aada iyo aada uga faa-iidi doontiin videogan. Halkaas waxaan ku haystaa hal xabo ukuna, sida aragtaanbo. Ukunta waxaan kala soo baxayaa qeybta jaalaha ah. Waxaan iska reebi doonaa qeybta cadaanka ayaan iska reebayaa. Waxaan u baahanahay qeybta jaalaha, waa waxa wejiga fitamiinkana kuu siinayo, kuuna dhadhalaalinayo, quruxna kaaga dhigayo. Alaabtan kalena way ku cadeynaysaa, ayaga laftigooda wejiga way ku cadeynayaan, ayadana fitamiin ayay wejiga kuu siinaysaa. Marka insha Allah hadda waan soo jebinayaa, qeybtii cadaanka iska soo reebaya. Hadda waxaa halkaas kusoo haray qeybtii jaalaha ahayd ayaa halkaas noogu soo haray. Marka qeybtaas ayaan ku qasaya. Adiga haddii aad wax dad macnaha kaligaa tahayna, wixii kugu filan ayaad, maxaa la dhahay, aad kareemka aad diyaarsanaysaa. Haddii aad badan tihiinna, xoogaa fiican ayaa qasanaysiin. Mar walba alaabtaaneti wax haddaad finjeer haysanin keyd ma kuu galaayo. Haddaa finjeer haysatidna, qeybta hoose ayaa gashanaysaa insha Allah. Laakiin haddaad haysanin, wax yaroo kugu filan waa suubsan kartaa, qiyaasta adi xaggaaga leh waay. Hadda asxaabta qaaliga ah, waa aragtiin saan isku soo qasay. Saddex shay waaye: waa dacar, waa bariis, waa ukuntii qeybta jaalaha ahayd oo haddana aan ku qasay waxyar oo biyaha ubaxa ah. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waxaan kusoo dari karaa, waan kusoo dari doonaa, sorry, alaab kaleeta ayaan kusoo darayaa. Aan isla socona asxaabteyda. Waa aragtiin, waxaan kusoo darayaa aloe vera gel ayaan kusoo darayaa. Waa dacaar iyadane. Marka dacaartii shiidneed iyo dacaar aan shiidneyn, sidaan hore idinkugu sheegay, dacaartan kaligeed wejiga haddii aa marsato, wejigaaga aad ayuu kugu qurxinaya. Marka alaabo kaleeta iyo kareemo kale aa ku darsatidna, way kasii fiican tahay. Marka hadda intaas shay haddana isku soo qasay. Marka insha Allah wax kalena kusoo darsan doonaa, isla soconno asxaabteyda qaaliga ah. Waa idinkugu celcelinaya, like-ta iga iloobina asxaabay insha Allah. Ujeedin juhdi badan waxii markaas ani aan aqaana idinla wadaagooya oo ani aan isticmaalo. Marka insha Allah saas daraadeed videogan noo sii share gareeya si ay u arkaan asxaab kale ama friendskiina ama asxaabta idinku xiran insha Allah. Waxaan kusoo daray xoogaa yar oo scrub oo ka subsan bariis ayuu ka subsan yahay scrubkan. Isagana markii alaabta aan ku darsatay iyo markii uu kaligiisba yahay, wejiga aad ayuu u wanaagsan yahay. Marka saas daraadeed aniga waan kusoo darsaday oo wejiga aad isagana marka alaabtan aad ku darsato wejiga wuu sii qurxiyaa insha Allah. Marka hadda waxaan kusoo darsaday, saa aragtiin, waa bariiskii oo ka subsanaa, bariis ayuu ka subsan yahay. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, hadda intaas ayaan isku qasaya. Waxaan u rabaa si fiican inaan isku dhexgeliyo. Hadda waa ujeedin, biyo waayo, haddana kuuskuus ayaa ku jiro oo ah scrubkii oo wejiga loogu talagalay. Si fiican ayaan isu dhexgelinayaa oo waxaan rabaa si fiican markaan isugu qaso, wuxuu noqonaya xoogaa adeeg adeeg ayuu kusoo baxaya oo wax wejiga noo marsami kara ayuu noqonaya. Alaabtan wejigaaga 10 daqiiq ayaa ku haynaysaa. 10 daqiiqa markaa ku hayso, wejiga kugu qalalana, waa iska dhaqaysaa, biyo caadi isaga dhaqaysaa. 3 maalino isku xigto alaabtan haddaa marsato min 10 daqiiqo, wejigaaga wax badan ayaa ka dareemi doontaa insha Allah. Sidaan idiin sheegay asxaabteyda qaaliga, haddii aad filinjeer haysato, qeybta hoose ayaa gashan kartaa intaad weel yaroo daboolmaayo aa ku shubato. Haddii aadan haysaninne, kas yar oo markaas adiga kugu filan ayaad qasanaysaa insha Allah. Alaabtan waa rajeynaya inaa aada uga faa'iidi doontiin haddii Ilaah idmo asxaabta qaaliga ah. Hadda waa kaasaa kareemkeenii, sidaas ayuu kusoo baxay. Kuskuuskii wixii uu ka ba'ay si qurux, sidaas quruxda badan kusoo baxay. Asxaabta qaaliga, hadda scrubka idama tusinin, waaba iloobayba inaa aan tusiyaan waan rabay, laakiin insha Allah fiidiyoyada dambe ayaan idinku tusin doonaa. Hadda codka gadaal ayaan ka saaroyaa insha Allah, inaan idin tusiya ayaan umaleynaya marka hore oon fiidiyowga duubay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah waa aragtiin, waan idinka sii tagaya asxaabta qaaliga. Kareemkeeni diyaar waaye insha Allah, in la marsada kaliya ayuu u baahan yahay insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa idinka sii tagaya. Waa anigoo Qurux Dumar Official toa, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh. Fiidiyogan fiidiyoga xiga inta laga gaarayo, insha Allah.